Saacado ka hor waxaa si rasmi Israel ay ugu dhawaaqday in ay u aqoonsatay Somaliland dal ka madax bannaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee xornimada qaadatay 1960-kii. Ilaa iyo hadda falcelino kala duwan ayaa ka soo baxay dalalka Masar, Jabuuti, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa si rasmi uga falceliyey, waxayna ku tilmaameen khatar amni oo loo bareeray iyo xadgudub ka dhana madax bannaanida dadeed iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa qaaday tallaabooyin deg deg oo la xidhiidha dadaal diblomaasiyadeed oo ay doonayso in lagu cambaareeyo tallaabada Israa'iil ay qaaday ee Somaliland dal ugu aqoonsatay. Waxaa la aaday dagaal diblomaasiyadeed oo ka guda ballaaran kii ay dowladda federaalku gashay 2024-kii January, markii ay Ethiopia Muuse Biixi oo Somaliland madax ka ahaa xilligaas la saxiixatay heshiis afgarad oo u ogolaanayay 20 kilomitir oo dhulka xeebta saarana inay Ethiopia ku yeelato saldhig ciidan iyo weliba sidoo kale marinbadeed ay maamulato oo madax bannaan tahay. Tagaasi waxa uu ka qaatay Soomaaliya 12 bilood oo dagaala. Soomaaliya dhacdada waxay uga dhigan tahay iyo dhammaan macluumaadka kala duwan ee ku gadaaman ayaanu falanqayntan ku eegi doonaa. Waxaana marti iigu ah Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah falanqeeyo sare, bartayna cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaanu ka warsan doonaa bal xagasha arrimahan ku aadan, waxa ka dhalan kara Somaliland, danta ugu jirta Soomaaliya, dhibaatada ay ku tahay iyo duniduba sida ay uga jawaab celinayso. Taas ayaanu falanqayn doonaa.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg app-ka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Doctor Cabdiweli, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Galen Media. Sidaan la soconnay, gordhow Israel ayaa ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya, waana markii ugu horreysay Somaliland ay hesho aqoonsi 34 sano oo ay sheeganaysa inay Soomaaliya ka baxday. Maxay ka dhigan tahay marka koowaad?
In fact, waxay uga dhigan tahay Soomaaliya, Africa, ururada Carabta, kolley isweydiin fara badan baa imaanaysa. Waxayna uga dhigan tahay runtii disaster, siiba mujtamaca Soomaaliyeed oo meel walba ku nool. Arrintaa waxaad moodaa arrin kadis ah inay tahay. Runtii xog ogaal waa loo ahaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo jira oo ku salaysan arrimahaas iyo Israa'iil in xiriira jiraan. Waana la soconnahay Somaliland, xog ogaal baynu u nahay inay ujeedadoodu ahayd mar walba inay gaaraan mowqif waxay la kaashan karaan. Marka "the enemy of your enemy is your friend" baad moodaa in arrintaasu tahay. Waxay la kaashadeen markayaan muuqata Israa'iil. Waxaase meesha ka muuqata, yacni dareenka uu ka muujinayaan ummadda Soomaaliyeed in ay tahay in loo bareeray qarannimadii Soomaaliya in goddeer la gesho oo lalahaa maanta adduunku waxtar muuqda buu u tarayaa xag dhaqaale, xag siyaasad iyo in laysu keeno Soomaaliya. Marka arrintaas waxay leedahay repercussion fara badan, hadday tahay adduun weynaha, hadday tahay dadka Soomaaliyeed meel walba jooga. Runtii waxaad moodaa maalin madow inay u tahay Soomaaliya yaad moodaa baan odhan karaa.
Somaliland 34 sano ka hor bay sheegtay inay ka baxday Soomaaliya. Dadaalo badan baa la galay 2012-kii ilaa iyo waqti dhow soo gaaray, oo macnaheedu waa bal in dib midnimadii loo renew gareeyo oo laga wada hadlo oo heshiis lahado. Waa lagu guuldareys. Somaliland maanta Israel ayaa aqoonsi ka heshay. Horta Israa'iil aqoonsi inay bixisaay, tacriif ahaan marka laga hadlayo, maxay Somaliland faa'iide ah?
Waxaan filayaa adduunkan maanta siyaasadda ka socota, geopoliticalka, waa la isku danaysanaya. Ma filayo Somaliland Israa'iil wax badan baan filayaa inay tahay waxyaabaha ay ula bareereen ama maaragtay hadda aynu la soconno Israa'iil inay aqoonsatay. Number one, waxay u arkaan Israa'iil in ay tahay ka dowlad ahaan dowlad powerful ah, oo runtii powerfulka ka sokow in ay ku xidhan tahay adduunka qolooyinka hadda loogu magacdaray oo Maraykanka oo ugu awood weyn, oo aad moodid siyaasad walba oo si aynu ula socono waxyaabaha hadda eventska ka dhacaya adduunka, ama Carab ha noqoto dagaala ka dhacaya ama Gaza ha noqoto, aad moodid mar walba in uu hor dhigo oo uu ku tijaabiye adduunka in vetoadiisu shaqaysa, isagoo ku difaacaya Israa'iil. Marka waxay u arkeen, waynu la soconnaa dee AIPAC baa joogta oo runtii u ololeysa Israa'iil in terms of dhaqaalo, wadan aad iyo aad dhaqaalahooda u dhisan yahay weeye, securitygooda.
Marka waxaad moodaa isu geeyo arrintu inay tahay aragti ay u arkeen inay wax wada qabsadaan, inay iyagu wax noqdaan Somaliland oo ay ka urinayaan halkaas in Maraykanku gacansaar la yeelan doono. Taasaan filaya, laakiin arrintu si kale bay noqon kardhaa.
Danaynta Maraykanka ee Berbera iyo aqoonsiga Israel Somaliland marka laysku kabo, maxaa ka muuqda halkaas?
Waxaa ka muuqda, waynu la soconaa geopoliticska hadda ka jira, waynu la soconnaa meelaha lagala diriro Israa'iil oo xiliyadan waa Yaman. Waynu la soconnaa intay u jirto Carabahan iyo meelahan hadda si aynu u soconno ilaa Hormuz, ilaa muxuu ahay badan Carabta, ilaa badahoo dhan. Waxaad moodaa meelaha ugu dhow oo runtii dhaqdhaqaaq ilaa Soqodora ay muxuu ahay Israa'iil gaari kadhaa waa meelahaasaan filaya haddii ay ku guulaysato damaceeda siyaasadeed. Taasna waxaad moodaa inay ujeedadoodu tahay ama dhaqaalahooda ha ku xigsadeen ama siyaasad ciidan ha ku xigsadeen oo ay qolooyin fara badan kula dirirayaan. Waxa weeye interestigooda baad moodaa inuu ka weyahay waxa ay ka helayaan Somaliland baad moodaa.
Somaliland maxay la kulmi kartaa marka laga hadlayo dhinaca wanaagsan? Waa soo sheegnay. Dhinaca kale saameyn nooceeya ku yeelan kartaa?
Arrintaas waxay ku yeelan kartaa Somaliland, sidaynu ula soconnaba, waxay ka mid ahayd Soomaaliya. Ku tagrifalka siyaasadeed oo Maraykan arrintan ku saabsan oo ay maanta aynu la soconno Israa'iil oo adduunka wejiyo badan dadku u arkaan, hadday siyaasadooda tahay, hadday tahay dhibaatooyinka ka dhacaya genocideka, hadday tahay yani wax badan baa dadku isku weydiinayaan oo repercussionka uu ka imaan karaa. Waxaa kaloo meesha ku jira wadamadan aynu la soconno jaarka ah, sida hadda wadamada aynu ka hadalno hadlay, ama Masar ha ahaato ama Turkiya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato, you name it. Ma filayo inay arrintu intaa salkeedu noqonayo. Waxaan filayaa hawshu inay ka weynaanayso oo dad fara badan ama wadamo fara badan oo u arka xataa threat Israa'iil inay hadlayaan, iyagoo danahooda iyo ujeedadoodu tahay inaysan arrintaanu macquul ahayn. Waana ka hadalnay, walaalo. Waxaad moodaa Soomaaliya maanta waxay sugaysay in la kaabo, ma dhicin. Waynu la soconaa United Nationku hadda waa ka baxaysaa, waynu la soconnaa ciidamada waa ka baxayaan. Marka soo ma dhici kardha haddii Soomaaliya segment walba maalin baxo, maxaa diidaya Puntland inay baxdo, Galmudug inay baxdo? Marka waxaad moodaa fragmentation fara badan oo siyaasadeed Soomaaliya inay ku aadan tahay baad moodaa. Arrintaasuna waxay qayb ka noqon kartaa burbur Soomaaliya oo baasan. Taasaan filaya.
Marka laga hadlayo Soomaaliya, macna ahaan 25-tii sane ee lasoo dhaafay dhexba markii ay dhacday dowladda dhexe ilaa hadda waxaa maqan nidaam dowladeed oo sal adag oo Soomaalida heshiis ku tahay ma jiro. Federaalka ayaa dowlad goboleedyo iyo dowlad federaalku heshiis ku ahayeen. Hadda waa la kala taagan yahay marxaladda muuqata. Somalilandna budo gaaro toban bay ahayd, dhawaqana maanta waa yimi. Soomaaliyadii federaalka sababtan halis kuma aha?
Absolutely, halis bay ku tahay. Runtii waxaad moodaa Somaliland 30 years ka hor bay ahayd xilliga secessionka yidhahdeen waa ka baxnay. Waxaa ka dhacay election. Waynu la soconaayo qayb kamida oo u dhashay Somaliland baa dowladda kamid ahayd. Sideedana haddii aan dadaal la gelin oo juhdi la gelin, wax iska socdaa ma jiraan. Waxaan aaminsanahay waxyaabahan dhacaya qayb inay ka yihiin dowladda Soomaaliya. Sababtu ma ahaynba in intaa la isla gaaro, waxay ahayd midnimada Soomaaliya in laga shaqeeyo, in muxuu ahay gacanta loo taago. Laakiin hadda waxaad moodaa xaaladdu inay faraha ka baxday. Waxaa la rabaa inaan kugu daro Gaylan, arrimahan waxaa karkarinayay si aynu la soconnaba dadaalka ay ugu jireen Somaliland, waxbay higsanayeen, layskuma haya taas, qof walbana waa ogyahay. Waxaa ku jiray niman MP oo masalanba UK jooga baa ku jiray oo arrimahaas lobbying ka gelayay.
Agaadada Trump ee uu Soomaaliya ku tilmaamaya garbage, dhammaan erayo kala duwan oo dhammaantood ka baxsanaa xeerka diblomaasiga ee aanu maalmo ka hor ka hadalnay, iyo dhacdadan marka laisku xiro, ma la dhihi karaa gogol xaar bay ahayd caydi badnayd ee Soomaalida loo geysanay?
Absolutely, waa la isku xiri karaa. Meel ay kala taagan yihiin ma jiraan. Arrintaanuna arrin waa saan kuu sheegayo, the Ted Cruz iyo qolooyin lamid ah oo ay runtii hawshaas u ololeynay.
Laakiin Trump laftirkiisu intuu hadlayay isla arrimahan Soomaaliya wuu sheegay in Somaliland aqoonsigeedu miiska u saaran yahay oo uu ka hadlay, soo ma?
Nacam, wuu sheegay. Aragtidaas aragti jidhay ahayd. Weliba haddaynu aan dib u fiiriyo, anigu waxaan la socdaa xilligii Siilaanyo muddo hore, xilligii South Sudan muxuu ahayd la siiyey xornimada, qorshahaas iyo hawshaas in la karkarinayay. Marka waxaad moodaa baabaad moodaa arrintaanu kadis ha noqoto oo wadcigaa ku noqoto, laakiin wax horey u jiray inay ahayd.
Somaliland maxaa la isdhihi karaa way u dooratay Israel, sababtoo ah iyadoo la ogyahay inay ka fog tahay Soomaaliya, tahay dowlad dad badan oo kala duwan oo islaami aysan xiriir lalahayn? Maxay u dooratay Somaliland inay halkaas aado oo ay Afrika iyo meel dhow u aadi weyd?
Aniga waxaan isleeyahay laba arrimoodba. Africa waxaad moodaa waa 45 countries. Taladooda marka waxaad moodaa inay u aragtay xagga ay ka doorbideen, maadaama nimankanu influential ay yihiin, powerful yihiin. Maraykankana si aynu la soconnaba xataa madaxdooda ayagu ay soo dhisaan, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu siyaasi yahay. Waana waxaan socda, ma garatay, oo adduunka ay maaragtay ku maamulaan. Dad ahaan waa la socotaa intay tahay. Hadda ka hor baa nin ka hadlay oo wuxuu yihi Carabtu waa intaasoo milyan, soo garan mayse, ama Muslimkuba waa intaasoo bilyan, waxayna maalin walba ka dhawaaqayaan oo ka dacweeyayaan Israa'iil. Marka waad garanaysaa siday xoog u leeyihiin. Taasaad moodaa marka inay u doorbideen oo yidhahdeen cid cirkan ahayn la tillaabtee, bal saad idinku hadda dowlad u noqon lahaydeen u noqda. Laakiin waxaan u malaynayaa haddee Soomaali maanta ama taasaa noqonaysa furihii burburkeeda, ama waxay noqonayaan dad united noqda oo arrintan maanta joogta wadajir ku meel mariyaan.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukunkiisa tan maxay uga dhigantay?
Disaster bay uga dhigan tahay. Waxay uga dhigan tahay runtii qalbi jab. Waxay uga dhigan tahay waxay haaminayeen oo dhan inay meesha ka baxeen, sababta mas-uuliyadda Soomaali bay u hayeen. Xasan Sheekh 2 sano, laba jeer baan aaminsanahay inuu madaxweyne noqday. Keligana maahane, madaxdii kale oo dhan oo soo madhay yaa waxaad moodaa inay gabeen, muxuu ahay, takiilkoodii markii looga baahnaa Soomaaliya o dhan inay isku keenaan. Hadda laftigeeda waddankao dhan baa waxaa ka jira hadda doorashadii waad la socotaa, waad la socotaa tan imaanaysa oo weyn, waad la socotaa inaysan ku dhici karin doorasho Soomaaliya 6 bilood, one man one vote. Marka confusionka hor leh iyo maanta Soomaaliya joogta iyo Trump iyo dadka Soomaaliyeed oo Minnesota, you name it, waxaad moodaa arrinta maanta dhacday inay ku tahay runtii wax weyn. Waxaana loo baahan yahay maanta in ay tanaasul suubiyaan, hadday mucaarad yihiin iyo hadday mu'ayid yihiin, sidii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada Soomaaliya oo berri ka maalin aysan noqon maxaad ii dhiibatay.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiweli Maxamed Guley oo ah bare sare oo bartay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Waana ka wareysanaynay xiriirka Israel, go-aanka ay ugu dhawaaqday in ay Somaliland aqoonsatay. Waxaa naga xasuusa warbixinaheena dambe waxaanu ku eegi doonaa dhammaan dhacdooyinka ku saabsan galkan oo noqonaya mid ka mida kuwii ugu weynaa ee sanadka 2026-ku uu la bisho, taas oo Soomaaliya gelin doonta dhacdo weyn oo siyaasadeed haddii ay dhacaan dhacdooyin kale oo isla kuwan la xiriirana. Dhinaca Somaliland waxay weli sheeganayaan inay haystaan dalal kale oo iyana ku dhiiranaya qaadashada go'aan la mida kan Israel, inkastoo aysan jirin cid rasmiya oo si toosa u caddaysay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.